Waxa waaye qudrada Ilaahay aad rumaysaan, Ilaahaygii keligiisa waaxidka ah inaad qaadataan warkiisa. Ilaahay awooddiisa la wadaa weli. Huwa Ilaahay alladii allihii waay yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Waayahay, fa idaa qadaa amran, arrin hadduu Ilaahay xukumo, fa innamaa in kalama yaquulu wuxuu dhahaya lahu alle kun ahaw, fayakuunu wuu ahaanayaa. Awoodda Ilaahay baa lanooga sheekaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii waay yuxyii nooleeya wa yumiitu waana dilaa. Ilaahay qaadirnimadiisi jalla wacalaa, asaga ayaa nooleeya wixii noolna, asagaa nooleeya, cid kaloo wax noolayn karta lama arko. Asaga ayaa dila, cidda uu rabana asagaa dila. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaloo wax dili karta ma jirto. Fa idaa qadaa amran, dadkaani oo wax waaye annagaa wax dilnay ee hebel baa hebel dilay iyo waxaani waa asbaab oo Ilaahay ugu talagalay qofkaan inuu ku dhinto. Dhimashada Ilaahay baa gacanta ku haya, noloshana Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxa waaye asbaabtii ayuu wax kasta ay noqon kartaa, gaari ku dardara, biyaha ku laqa, ba maxaan ku rahda, dhulka kula go'a, waxay rabta noqoto, qof hadduu xabadha kugu dhufto, waxaasoo dhan waa asbaab. Laakiin Ilaahay baa wax nooleeya, asagaa wax dila. Fa idaa qadaa amran, arrin hadduu Ilaahay xukumo, fa innamaa in kalama yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay kun ahaw buu leeyahay, fa yakuunu ahaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wax rabo uma baahna daal iyo rafaad iyo shaqo uma baahna. Wuxuu leeyahay Ilaahay awooddiisii wixii ahaw buu dhahayaa, asagoon dib dhicinba wixii horay ka noqonayaan. Waxa waaye taasi waxa waaye tamhiil waay. Maxaa lanagu matalayaa? Qudrada Ilaahay inay dhammaystiran tahay subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye waxaa lana tusaalaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jir maxaan ku rahdaa wax inuu ahaysiiyo say u degdegayaan, ayagoo maxaan ku rahdaa amar Ilaahay rabitaankiisa unbay ku xihan tahay. Kun fa yakuunu, sidii unbay noqonayaan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lanooga sheekaynayaa dadkii Ilaahay aayadihiisa ku doodaaye, baatilka ku doodaaye, ceebtoodii ayaa haddana la sii wadaaya. Alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii yujaadiluuna murmaaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwii ku murmaaya, annay sideebaa yusrafuuna loo leexiyey. Waayahay, alam tara, ma aragtay buu yidhi wax Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii soo ma aragtid, soo lama yaabaysid, yujaadiluuna ku doodaaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisay ku doodayaan, annay kayfa sideebaa yusrafuuna loo leexiyey. Kuwaasi sida loo leexiyey waa wax lala yaabo waaye. Macnaha waxa waaye Ilaahay aayadihiisay ku doodayaan, waxa waaye kuwaasi waa kuwa leexsan waaye. Annaa yusrafuun, kayfa yusrafuun, sidii loo leexiyey, waxa waaye loo baadiyeeyey ayaa kuwaasi laga sheekaynaya. Annaa yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaabi, aladiina kuwii waay kadabuu beeniyey, bilkitaabi kitaabka ayay beeniyeen, iyo wa bimaagii arsalnaa bihi aan la soo dirnay rusulanaa rusushanada, fa sawfa waqti dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan buur Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayadihiisa ku doodaaya sidii loo leexiyey bal fiiri. Aladiina kuwii waay kuwaasi la leexiyey, kadabuu bilkitaabi beeniyey kitaabka Ilaahay, iyo wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa wixii aan rususheenna la soo dirnay ayay beeniyeen. Qur'aankii shareecadii samaawigaa ayay diideen. Fa sawfa waqti dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan. Waa goodi ah, hanjabaad waaye. Way ogaan doonaan ciribxumada ku dhici doonto, way ogaan doonaan. Waxa waaye beenintaani ay beeninayaan dhibaatada ay la kulmi doonaan way ogaan doonaan. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim, id waqti alaqlaalu xargihii fii acnaaqihim qoortada ay ku sugan yihiin, iyo wasalaasilu silsilaha, yusxabuuna ayagoo lagu jiidaaya filxamiimi biyo kulul, uma fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi way ogaan doonaan. Goormay ogaan doonaan? Id ilaqlaalu fii acnaaqihim, markii xargihii waxa waaye markii naarta la geliyo ayay ogaan doonaan, oo lagu xidho gacmahoodii iyo luqumahoodii la isku xidho. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu, macnaha xargi iyo silsilo iskula jira gacmahooda iyo qoortooda la isku xidho, markaasay ogaan doonaan. Yusxabuuna ayagoo la jiidaayo, waxa waaye salaasilaha silsiladahaas ayaa lagu jiidayaa, filxamiimi biyo kulul ayaa lagu dhex jiidayaa, uma fi nnaari yusjaruun, naarta dhexdeeda ayaa lagu hurinayaa. Saas ayaa cadaabkaas ayay ku jiraayaan. Uma fi nnaari yusjaruun. Uma markaas kabacdi.
Markii naartaasi saas loogu huriyo oo waxa waaye oo xargihii naarta lagula jiido, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayo, yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, waxay dawaafayaan ayaga iyo biyo kulul ayay, maxaan ku rahdaa, ayay ku dhex wareegayaan. Uma markaas ka bacdi qiila lahum, waxaa la leeyahay, ayna maa kuntum, ayna aaway maagii kuntum aad ahaydeen, tushrikuuna min duuni illaahi, Ilaahay ka soka aad shariig yeelayseen aaway? Qaaluu waxay leeyihiin, dalluu cannaa, way naga lumeen. Bal iskaba dhaafe, lam nakun nadcuu min qablu shay-a, annaga hadda ka hor wax aan Ilaahay ahayn maba caabudi jirin bay leeyihiin. Kadalika sidaas oo kale ayaa yudilu llaahu, Ilaahay ayuu u luminayaa, alkaafiriina, gaaladana Ilaahay saas ayuu u luminayaa. Uma qiila lahum, waxaa la leeyahay markii naarta la geliyo, ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illaah, aaway kuwii Ilaahay ka soka aad Ilaahay u shariig yeeli jirteen aaway ayaa la leeyahay. Asnaamtii aaway ayaa la leeyahay oo caabudi jirteen, Ilaahay waay aad dhihi jirteen. Qaaluu waxay leeyihiin, dalluu cannaa, way naga lumeen, hadda ma hayno Ilaahayo, waxa waaye way naga maqnaadeen, waxa waaye cibaadadooda maanta maan aragno, waxay noo shafeecayaanna ma hayno. Dalluu canna, bal iskaba dhaafe ayagii isburinaaye, lam naku nadcuu min qablu shay-a, lam naku ma aanan ahayn, nadcuu kuwii barya, min qablu hadda ka hor, shay-an shay kale oo Ilaahay kayrkiisa maba aanan caabudi jirin ayay leeyihiin. Waxa waaye cibaadadii oo asnaamtii ay caabudaayeen wayba way inkiraayaan. Waxa waaye waxay u samaynayaan, waxa waaye way wareereen, wareer baa ku dhacay, wayba inkireenba, maadaama xaalku aysan ficnayn, haddaad inkirtaan amaad ku moodaysaan ay leeyihiin. Kadaalika siduu kuwaan Ilaahay u lumiyey ayaa yudilu llaahu, Ilaahayna u luminayaa, alkaafiriina, gaaladana saas oo kaleu Ilaahay u luminaya. Daalikum kiinaasi allahu, daalikum kiinaas bimaagi waa kuntum aad ahaydeen, tafraxuuna kuwa ku farxa, fi lardi dhulka, bigayri alxaqi xaq la'aan, iyo wa bimaa kuntum tamraxuuna, waxa waaye kibirka iyo isla weynadii darteedii ayaa saas la noqoteen. Daalikum kiinaasi kaas ah cadaabka maxaad ku mutaysateen? Bimaa kuntum ahaanshihiina oo aad ahaydeen, tafraxuuna kuwa ku farxa, fil ardi dhulka ayaad ku farxi jirteen, bigayri xaqin xaq la'aan, kibir waay. Waxa waaye adduunyadaani waxaad muujisan jirteen macsiyada iyo maxaan ku rahdaa ayaad ku kibri jirteen, maalka faraha badan ayaad ku kibri jirteen, xaaraamta aad ku bixinaysaan ayaad ku kibri jirteen, aad ku farxi jirteen dheh. Iyo wa bimaa kuntum ahaanshihiina tamraxuuna oo aad ku kibrateen. Tafraxuuna farax kibir ku jiro waay. Tanna wa bimaa kuntum tamraxuun, sababtaasi oo cadaabka aad ku mutaysateen waxa waaye badarkiina iyo kibirkiina iyo hooyaalihiini ayaad ku hesheen, ayaa cadaabkan ku hesheen waaye. Kaasi marka waxa waaye inkastoo oo gaalada lagu ceebiyey, faraxaasi lagu ceebiyey, waxa waaye ilaa annahu yajuru bidaylihi calaa kulli man tawasaca fii macaasi illaah. Aayaddaani hadda waxaa lagu dhaleeceeyey cadaabka waxaad ku mutaysateen tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi iyo wa bimaa kuntum tamraxuun, soo lama dhihin? Gaaladaasi ha lagu ceebeeyo, laakiin aayadda waxay ku jiidaysaa wax kasta oo qof kasta oo macsiyada Ilaahay ku kibra ayay, maxaan ku rahda, ayay iyadana wadanaysaa. Waxa waaye taasina waciid shadiid ah waay, goodi daran waay. Udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannamo albaabkeeda gala, khaalidiina fiiha, xaal aad tihiin kuwa ku waaraaya. Fa bi'sa waxaa xumaaday, mahwa almutakabbiriina, kuwa iskibriya meesha ay ku hooyanayaan ayaa xumaatay waay. Udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannamo albaabkeeda gala, khaalidiina fiiha, xaal aad tihiin mid kuwa ku waaraaya. Fa bi'sa waxaa xumaaday, baas lahaaday, mahwa almutakabbiriina, kuwa mutakabiriinta ah meesha ay ku hooyanayaan ayaa baas lahaatay. Waxa waaye Ilaahay aayadihiisii kuwii ka jeestay markii laga sheekeeyey, waxa waaye waxaa tusaaya iimaanka iyo waxdaaniyada Ilaahay, kuwii iska weynaysiiyey baa laga hadlay. Mahwa almutakabiriin, kuwa mutakabiriinta meesha ay ku hooyanayaan waa kuwa Ilaahay waddadiisa diiday waay. Waa taas ayaa layidhi mahwa almutakabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau kaloo yidhi: fasbir sabir nabi Maxamedow, inna wacd allaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun waa dhab. Fa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusno, Bacda aladii kii qaarkiisa naciduhum aan u yaboohnay, mise aw natawafayannaka, haddii aanu ku oofsano, fa ilaynaa xagganaga ayaan yurjacuuna loo celinaya dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: fasbir, sabir Nabi Maxamedow, inna wacda Allaahi xaqun, wacdiga Ilaahay waa dhab waaye. Ballanqaadka Ilaahay gaaladaani naarta inuu Ilaahay ku ururinaayo waa ballanqaadkiisi waaye, ballanqaadkiisana waa dhabe. Adiga ku sabir, dhibkooda iskaga sabir baa laleeyahay. Fasbir ina wacdallaahi xaqun. Waxawaaye Ilaahay wuu cadaabi doonaa, shakina kuma jiro. Taasi aayaddaani marka waxay tahay waa sabarsiin oo rasuulkeenna la sabarsiinayo sala allahu calayhi wasalama, iyo ballanqaad loo ballanqaadayo wanaagsani, nasri Ilaahay inuu siin doono, cadowgiisana inuu Ilaahay uga gargaari doono. Fa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusino, bacda aladii naciduhum, wixii aan u yaboohnay cadaabkii qaar ka mid a haddii aanu ku tusno, jawaabta weesha way ka maqan tahaye, waxa waaye indhahaaga ayaad ku qabowsanaysaa. Kow, ow nuriyannaka, mise haddii aan ow natawafayannaka dheh, haddii aan ku oofsano, waxa waaye haddii aan ku oofsano intaan anaga ayaga aan cadaabin, haddaan adiga ku oofsanona, fa ilaynaa xagganaga ayaa yurjacuuna loo celinayaa dhammaantoodaba. Haddii aan ku oofsano intaanan cadaabka ku ridin, waxa waaye qiyaamaha ayaa waxa waaye xaggeena ayaad u soo noqonaysaan. Waxa waaye Ilaahayna wuu ka aarsanayaa, waxaa waaye aarsashada oo dhabta ah. Kadib Ilaahay wuxuu nooga warramayaa rususha ayaa Ilaahay nooga warramay. Waxa waaye rasuulka, waxa waaye rususha Ilaahay waxaa looga warramayaa sabarsiin oo la sabarsiinayo rasuulka sal allahu alayh wasalam. Dhibkaasi keligiisa ma ahee, rususha oo dhan inay la qabeen. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu dirnay rusulan, rusul ayaan dirnay, min qablika adiga hortaada. Fa minhum waxaa ka mid ah man qasasnaa calayka, kuwa aan kaaga sheekaynay. Wa minhum waxaa ka mid ah man lam naqsus calayka, kuwa aanan kaaga sheekaynin. Wamaa kaana lirasuulin, waayahay, wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul an ya'tiya inay u timaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisay ugu timaadaan. Faidaa jaa amrullaahi, Ilaahay amarkiisa markuu yimaadona, qudiya bilxaqi, xaqa ayaa la xukumaya. Wa khasira waxaa khasaaray hunaalika halkaasi almubdiluuna, kuwii baatilka ku socday meeshaasay ku khasaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqe arsalnaa waanu dirnay Nabi Maxamedow rusulan, rusul ayaan dirnay, min qablika adiga hortaada rusul fara badan ayaan dirnay, oo waxaanu ku xoojinay mucjisooyin fara badan. Waxa waaye qoomkoodana way la murmeen, way beeniyeen, waxa waaye way sabreen, dhibkaasay ku sabreen. Waxa waaye intaasi oo dhan waxa waaye ayagana saasay u sabreen. Minhum kuwa aan kaaga minhum rususha waxaa ka mid ah man qasasnaa calayka, kuwa aan kaaga qisoonay oo aan kaaga sheekaynay. Rususha kuwa aan kuu sheegnay ayaa ka mid ah oo qoomkaaga aan uga sheekaynay. Wa minhum man lam naqsus calayka, kuwa aanan waxba aanan warkooda aan soo qaadin ayaa jiro, Ilaahay og yahay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma sugnaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin, rasuul aayad inuu iska keensado ma soconayso ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Mucjizada Ilahay amarkiisay ku socotaa. Waxa waaye taasi marka waxaa loo jawaabayaa nimankii Quraysheed markay nabiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama, oo waxay yidhaahdeen buurtan Safa oo dhan waan ku rumaynaynaa, dahab nooga dhig ayay yidhaahdeen, iyo wixii la mid ah. Waxyaabo fara badan bay rasuulka usoo jeediyeen. Rasuulna mucjizo ma keensan karo ilaa Ilaahay idinkiisa maahane. Faidaa jaa amrullaahi, amarka Ilaahay hadduu yimaado, madax adeegooda ha iska wateen, laakiin amarka Ilaahay markuu yimaado, qudiya bilxaqi, xaq waa la xukumaya. Qudiya waa la xukumaya, bilxaqi xaq ayaa lagu xukumaya, waa la halaagaya. Wa khasira waxaa khasaaray hunaalika halkaasi almubdiluuna, kuwii baatilka waday, mucaanidiinta, meeshaasay ku khasaarayaan. Waxa waaye kuwa mucjizooyinka waxa waaye weydiisanaya ayagoo cinaad ay ula jeedaan, waxa waaye meeshaasay ku baaba'ayaan. Kadib Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa nicmooyinkiisa ayuu ka sheekaynayaa. Allaahu alle alladii allihi waaye jacala lakum idinka yeelay alancaama, nicmoolaydii ayuu Ilaahay idin yeelay, nicmoolaydii, litarkabuu minha inaad xaggeeda aad fuushaan, wa minhaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna aad ka cunaysaan. Walakum waxaa idinka sugnaaday fiiha nicmoolayda mataacun, raaxo ayaa idinku sugnaatay, iyo walitabluguu inaad gaartaan ajalan waqti musaman oo la magacaabay. Waayahay, walakum fiiha manaaficu, iyo walitabluguu inaad ku gaartaan calayha korkeeda xaajatan dan fii suduurikum laabtiina idinku jirto, wa calayha korkeeda iyo wa cala alfulki doomihii korkooda ayaa tuxmaluuna la idinku xambaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiis ayuu tirinayaa. Allaahu alle alladii allihi waaye jacala lakum idin yeelay alancaama, nicmoolaydii ayuu Ilaahay idin yeelay. Ilaahiga.
Ilaahnimada asaga mahana cid kale aan u suubanin. Waa Ilaahayga idiin sakhiray. Waxa waaye nicmooleydaani geela iyo lo'da iyo ariga Ilaahay baa idiin sakhiray. Hadduu rabana Ilaahay uu idinka hor keeni lahaa, waayo Ilaahay baa idiin sameeyey. Wallaahu jacala lakum alancaam. Nicmooleyda ayuu Ilaahay idin sameeyey. Muxuu u sameeyey? Maslaxadiin darteeda loo sameeyey. Litarkabuu minha, inaad fuushaan oo gaadiid aad ka dhigataan xayawaanka geela iyo wixii la mid ah, qaarna lo'daba rartaanba. Litarkabuu minha, inaad fuushaan dhabarkooda xayawaanaadkaas inaad rartaan waayahay. Iyo wa minhaa, xaggeeda ayaa ta'kuluuna aad ka cunaysaan, hilibkoodana waad ka cunaysaan, caanahoona waad ka cabaysaan. Walakum fiiha, nicmooleyda waxaa idinku sugnaaday manaafica, manaafica. Walakum fiiha manaafic, manaafic ayaa idinku sugnaaday, waxyaala aad ku intifaacdaan. Manaafic hal manfaco maaha, manaafic waa jamcu manfacatin ayaa manaafic lagu jamciyey. Waxa waaye manaafic fara badan ayaa idinku jirto waaye oo aad ku intifaacaysaan, oo aan dhogorteeda ka mida, suufteeda ka mida, timaheeda ka mida, caanaheeda ka mida, subageeda ka mida, saliiddeeda ka mida, waxaasoo dhan ayaad ka soo saarataan manaafic. Walitabluguu, nicmooyinkaa la tirinaya, walitabluguu inaad gaartaan, calayha, waxa waaye xoolahaas nicmooleydiisa korkooda, xaajatan, dan oo fii suduurikum, laabtiina ay ku jirto, inaad ku xambaarataan culeysyada adinka aadan qaadi karin, inaad meesha aad rabtaan ku gaartaan. Walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum. Wa calayha, geela korkiisa, iyo wa cala alfulki, doomihii korkooda ayaa tuxmaluuna la idinku xambaaraya. Waxa waaye wa calayha, waxa waaye geelaasi oo bannaanka aad ku raranaysaan, iyo wa cala alfulki, doomihii badda ayaa tuxmaluuna ayaa la idinku xambaarayaa. Waxa waaye waad ku sugnantihiin geeliina, waxa waaye iyo doomihiiba waad ku sugantihiin. Waxaa u dhexeeya waa labadoodaba, maxaan ku rahdaa, munaasabad kala duduwan waaye. Waxaa loogu magacaabay geelina, geela waxaa lagu magacaabay doonta bannaanka ayaa la yidhaahdaa. Sida doonta baddaba loo yidhaahdo badda, geelana waxaa la yidhahda doonta barriga ayaa la yidhahdaa, saas ayaa la yidhahdaa. Marka saas ayaa la iskugu xiray. Wayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusayaa aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ayuu idin tusayaa, xujooyinkiisa ayuu idin tusayaa, waxdaaniyada Ilaahay aad ku garanaysaan. Waxa waaye jihooyinkan iyo naftiin ayaa la idinku tusaya Ilaahay aayadihiisa. Fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa teebaad tunkiruuna aad inkiraysaan he? Waxaan oo dhan waa Ilaahay aayadihiise. Fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa teebaad tunkiruuna aad inkiraysaan? Ilaahay aayadihiisa teed diiditaan? Tan Ilaahay ma samaynin, bini aadam baa sameeyey aad dhihi kartaan aaway? Intaas oo dhan waxaa la idin tusayaa waxa waaye Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisii ayaa la idin tusayaa, oo inaad ka faa'iidaysataan, waxa waaye inaad ku ogaataan inaydan inkirin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu, dadkaa may socdaan oo wax inkiraaya? Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka dhexdiisa may ku socdaan? Fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Kaanuu, kuwaasi waxay ahaayeen, ashadda, akara, kuwa badan, minhum, xaggooda, wa ashadda, kuwa daran, quwatan, xagga awoodda, iyo wa aathaaran, raadayn, wa aathaaran fi lardi, dhulka inay raad ku reebaan. Famaa aqnaa canhum, waxba uma tarin xooggooda, maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasban jireen waxba waa u tari weysay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu, dadkan may socdaan, gaaladaani qof kasta muu socdo, fil ardi, dhulka dhexdiisa maa lagu socdo, dhulka adraaftiisa maa lagu socdo? Waxa waaye fayanduruu, dadka inay fiiriyaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, dadkii ka horreeyey cirib xumadii ku dhacday, kuwii nabiyada warkooda diiday, mutamaridiinta ahaa, dharbaaxyadii ku dhacday say u arkaan iyo may soo fiiriyaan. Waxa waaye ummadihii hore raadkoodii may fiiriyaan ayaga ka horreeyey, wixii cadaaba ku dhacay, burburka ku dhacay, sababta ugu burbureenna gaalnimada ay kuwan ay ku jiraan oo kale waay, beeninta kuwan ay ku jiraan oo kale waay. May fiiriyaan oo may ku cibro qaataan? Kaanuu waxay ahaayeen kuwii la halaagay, kuwii la halaagay, kaanuu waxay ahaayeen akara, kuwa badan, minhum, xaggooda. Kuwaan gaaladan hadda nabiga dhibaaya waa waay, kuwaas ayaa ka badnaa, akara minhum, wa ashadda, ayagaa ka darnaa, quwatan, xagga awooddana ayagaa ka awood badnaa, iyo wa aahaaran fi lardi, dhulka oo la raadeeyo. Macnaha tir ahaanna reer Maka ayaga kuwaasi la halaagay ayaa badnaa, xoog haddii la yidhahdana kuwaas ayaa badnaa, haddii raad oo maxaan ku rahda baaqi noqonaya oo dhisme iyo waxaasna ayagaa ku raad lahaa. Wa aahaaran fi lardi, waxa waaye raadayntana ayaga ayaa ku lahaa. Maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha waaweyn oo qusuurta oo waxa waaye lagu cibro qaato kuwii dhisay waaye. Famaa aqnaa canhum, kuwa saaska u xoog badnaa Ilaahay wuu halaagay. Famaa aqnaa, waxba uma tirin, waxba uma anficin, canhum, xaggooda, maa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasban jireen. Waxa waaye dhismihii Maalkii tirada badnaa, cadaabka Ilaahay wax ka difaaca way waayeen. Falamaa jaa'atuhum, markay u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyinka cadcad markii loo keenay, aayadihii cadcaddaa markii loo keenay, farixuu, waxay ku farxeen, bimaa cindahum min alcilmi, wixii cilmigii ay haysteen ayay ku farxeen. Waayahay, farixuu bimaa cindahum min alcilmi waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesaayeen. Falamaa jaa'atuhum rusuluhum bilbayinaati, markay rusushii u timid oo xujooyinka cadcad loo keenay, aayadihii cadcaddaa loo keenay, farixuu, way farxeen, bimaa cindahum, waxay ku farxeen, bimaa cindahum, agtooda wixii ahaaday oo min alcilmi, cilmigii adduunyada ay yaqaaneen, waxa waaye oo ayay yaqaaneen bay ku farxeen. Oo waxa waaye waxaasi wuxuu ka maran yahay waxaa loo keenay nuurka hanuunka iyo waxyiga inay ku qaataan ayaa loogu sheegay, cilmigaasi loo keenay. Way farxeenoo farax kibir iyo qooq ku jiro waaye. Way ku kadsoomeen, cilmigoodii ayay ku kadsoomeen. Maxaa yeelay cilmigii ayaa waxaa lagu tusaayey, aqoontii ay lahaayeen ayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa lagu tusaayey. Markii xujooyinka cadcad loo keenay way ku farxeena, way ku kibreenba cilmigii aqoontii ay lahaayeen oo markii loo sheegay. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesayeen gaalnimadii oo rusushii aayadihii Ilaahay loogu soo dhiibay ku jeesjeeseen. Falamaa ra'ow ba'sana, baaskanaga markay arkeen, waaya, falamaa ra'ow ba'sana, baaskanaga markay arkeen, cadaabkeena waay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi waxdah, Ilaahay keligiis ayaan rumaynay, wa kafarnaa, waan diidnay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, wixii aan Ilaahay u shariig yeeli jirayna waan ku kufrinay, bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: falamaa ra'ow ba'sana, markay arkeen cadaabkeenii oo indhaha ay saareen ayay qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi waxdah, Ilaahay keligiis ayaan rumaynay bay dhaheen, wax kaleba waa iska dhaafnay. Wa kafarnaa, waan ku gaalownay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaan Ilaahay ugu shariig yeeli jirnay asnaamta oo Ilaahay maciisa aan la caabudi jirnay, maanta waan diidnay, waan ku gaalownay. Cadaabka in laga dulqaaday rabaan. Falam yaku yanfachuhum, falam yaku, ma ahaanin, yanfacuhum, kii anfacaaya, iimaanuhum, rumaysanaanta wax waa u tari weysay, lamaa ra'ow ba'sanaa, cadaabkanaga markay arkeen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, waxba uma anficin iimaanka ay rumeeyeen, waxba uma tarin, lamaa ra'ow ba'sana, markay cadaabka indhaha saareen. Maxaa yeelay iimaanka markaasi waa iimaan qasab ah waay oo xoog ah waay. Waxa waaye marka iimaanka xooggaana lama rabo, iimaanka qofka asagoo rabitaankiisa ku qaata ayaa la rabaa. Sunnat Allaahi, Ilaahay jidayntiisa, allatii, sunnadaasoo, qad khalad, ay tagtay, fii cibaadihi. Sunnat Allaahi, sanna Allaahu, Ilaahay wuu jiday, daalika, arrinkaasi. Wax waaye, maxaa waaye wax Ilaahay jideeyey? Dad markii cadaab ku yimaado Ilaahay baan rumaynay inay dhahaan inaan laga aqbalin, waa sunnada Ilaahay waay. Qad khalad, way tagtay, allatii, taasoo, qad khalad, ay tagtay, fii cibaadihi, addoomihiisa saas ayay ku tagtay, inuusan iimaan waxba u anficin qofkii markuu cadaab arko Ilaahay baan rumeey yidhaahdo. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, halkaasi waxaa ku khasaaray, alkaafiruuna, gaaladii meeshaasi ay ku khasaareen oo Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo Ilaahay khaaliqa ah awooddiisa diidaysay, meeshaas ayay ugu dhammaatay. Marka suuraddan intaasay noogu dhammaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan ku xigta suuratu waxaa la yidhahdaa Haafir ku xigta waxaa la yidhahdaa suuratu Zumar ayaa la yidhaahdaa. Marka suuratu Zumar waxa waaye waxay ka mid tahay suuratu Zumar suuradaha oo, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratulkaafir kadib ay soo degtay, waa makiyo waa iyadana. Waa sidaan hore usoo sheegnayba, suuratan suuratu Zumar waa makiyo waaye. Aayadaheeda waxa waaye 75 aayadood waaye. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, suuratu Zumar, maadaama ay makiyo tahay, waxay ka hadlaysaa caqiidada tawxiidkay ka hadlaysaa, sida suuradaha kaleba waxa waaye ay ka hadlaysaa. Maxaan ku rahda, waxay ku wareeganaysaa meesha ugu waaweyn, asalka iimaanka ay aad iyo aad u xoojinaysaa, caqiidada saliimka ah ayay aas-aas u dhigaysaa. Waxa waaye asalka camal kasta oo saalixa waxaa asal u ah caqiidadaas ayaa asal u ah. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa Qur'aanka ayaa lagu bilaabi doonaa, mucjisada weyn inuu yahay oo daa'imka ah oo khaalidka ah oo Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulkana waxaa la amray inuu diinta iyo Ilaahay inuu u khaalis yeelo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasaho makhluuqaadkiisa, maxaan ku dhahdaa, inuu ka nasaho xumaan, waxa waaye waxaas oo dhan. Waxa waaye suuraddaani waxay ka hadli doontaa mushrikiinta ayaa waxaa lagu shabahayaa oo asnaamta caabudaaya, waxa waaye ayaa waxaa lagu shabahayaa wax aan ficnayn ayay suuradda ku shabahaysaa. Daliil qaatican waa la keenayaa. Suuradda waxay kaloo ka hadli doontaa Ilaahay Waxa waaye awooddiisa iyo waxdaanadiisa waxaana tusaaya, oo maxaa yeelay waxaa laga bilaabi doonaa samaawaadka abuuritaankooda iyo dhulka daahir, habeenka iyo maalinta ayaa laga hadlayaa. Waxa waaye waxaa laga hadlayaa sida Ilaahay qoraxda iyo dayaxa Ilaahay u fududeeyey, samaawaadka, insaanka sida loo abuuray, waxa waaye wakhtiyada uu soo maray oo maxaan ku rahdaa riximka uu ku soo maray. Waxa waaye intaas oo dhan waxay tusaysaa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanadiisa ayaa laga faa'iidaysanaya. Suuradda waxay ka hadlaysaa caqiidada, mowdica caqiidada ayaa la caddaynaya. Waxaa daboolka laga qaadaya waxa waaye gaalada caqiidadaasi diidaysa, waxa waaye khasaarada iyo maxaan ku rahda ay ku jiraan ayay ka hadlaysaa mujrimiinta. Waxa waaye waxay suuraddaani ka hadlaysaa cadaabka noocyihiisa kala duwan uu ku dhacayo. Waxa waaye taasna marka naar inay dabooli doonto, waxa waaye maxaan ku rahdaa korkooda in naar lagu dabooli doono. Suuradda waxay caddayn doontaa waxa waaye farqiga u dhaxeeya waxa waaye kuwa Ilaahay keligiisa caabudaya iyo kuwa asnaamta caabudayo, asnaamtaas oo waxna maqlaynin, haddii loo yeero aan waxba ajiibaynin. Waxaa lagu miisaalinaya qof addoon a la leeyahay oo dhowr qof ay isku leeyihiin oo isku haystaan iyo qof hal addoon hal maxaan ku rahda meel laga xukumo inaysan sinnayn. Waxa waaye taasi marka mushrikiintana saas oo kale waaye waxyaalaha Ilaahay khayrkiisa ay caabudayaan. Kadib suuraddan waxay ka hadlaysaa waxa waaye nidaa, waxaa dadka o dhan loogu yeeri doonaa waxa waaye Ilaahay keligiisa inay caabudaan, Ilaahay inay usoo noqdaan. Waxa waaye Ilaahaygaasi ayaa abuuraaya, asagaana abuuray, asagaana soo saaraya aakhirana. Waxa waaye taasna waxa kaloo suuradda lagu khatimi doonaa waxa waaye waxyaalaha buunka afuufitaankiisa iyo waxyaabaha shidada aakhiro iyo maxaan ku radaa xashriga ayaa laga sheekaynayaa. Waxa waaye dadkaasi baariyaashana jannaday aadayaan, kuwa mujrimiintana ay naar inay aadi doonaan ayaa waxa waaye mashhad aad u weyn ayaa laga sheekaynaya oo malaa'igta iyo sadiiqiinta iyo shuhadada iyo abraasha oo kulligood ay joogaan. Taasna waxa waaye Ilaahay mahaddiisa waaye. Waxa waaye suuraddan Suuratu Zumar waxaa loogu magacaabay waxa waaye waxaa laga sheekayn doonaa kuwa oo sucado ah oo jamaaco ah oo ahlu janno ah iyo kuwa oo ashqiya ah oo ahlu naar ayaa aakhirkeeda laga sheekayn doonaa. Saas darteeda waxa waaye Ilaahay weynayntiisa iyo karaamadiisa waaye, maxaan ku rahdaa, iyo rafaadka iyo kuwaasi dhibka ay ku dhici doonto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya suuraddan, Allihii Arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd gaal iyo muslimba adduunyada ugu naxariisanaay, Alraxiimi, Ilaahay naxariistiisa khaaska ahayd mu'miniinta jannada ugu naxariisanaay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, Allihii Alcasiizi, qaalibka ahaa, Alxakiimi, falsuubanaa. Ilaahay suuraddan wuxuu ku bilaabayaa Qur'aankiisa ayuu ku bilaabayaa. Tanziilu lkitaabi, Ilaahayga awooddiisa lagu sheegayaa, Allihii tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejiyey waay. Tanziil waxa waaye kitaabkaasi waxaa laga soo dejiyey min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa laga soo dejiyey, Allihii Alcasiizi, haalibka ahaa, wax ka qaalib noqonaya aan la arkin, Alxakiimi oo falsuubanaa, wax kasta ayuu samaynaya, Ilaah xikmadiisa wuu maamulaya, maamulkiisana saas ayuu ku socdaa. Innaa annaga anzalnaa, waxaanu soo dejinay, ilayka, xaggaaga, alkitaaba, kitaabka ayaan ku soo dejinay, bilxaqi, xaq xaal u yahay annagaa soo dejinay bur Ilahay kitaabka. Nabi Moxamed ayaan Qur'aankan ku soo dejinay. Waxaa waaye kitaabkaasina wuxuu xambaarsan yahay xaq ayuu xambaarsan yahay, shakina kuma jiro. Waxa waaye run ayuu wataa, waxa waaye baatil iyo ciyaarna ma aha. Facbud illaaha, Ilaahaygaasi caabuda, mukhlisan adigoo maxaan ku rahdaa, facbud illaaha, Ilaahaygaasi caabud, mukhlisan lahu diin, adiga oo u khaalis yeelaaya diinta Ilaahay u khaalis yeelaaya. Facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Ilaahay kitaabkaas asaa soo dejiyey, xaq ayuu ku soo dejiyey. Facbud illaaha, Ilaahay keligiisa caabud baa layidhi, mukhlisan, adigoo u saafiyeelaya, lahu Alle, addiina, hoggaansanka adigoo u saafiyeelaaya oo ah camalka oo aadan wax kale aadan ula qasdeen Ilaahay maahane. Laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro. Alaa lilaahi, alaa buraariga, dhagaha kor u qaada, lilaahi, Alla wuxuu iska leeyahay, addiinu alkhaalisu, diinta khaaliska ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa buraaraga dhagaha kor u qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala diinna iimaanna diinna ma aqbalo ilaa wixii khaalis oo asaga dartiisa loo sameeyo ma ahane, oo asaga loo keli yeelo sifaadkiisa, tilmaantiisa. Ilaahay saas ayuu leeyahay. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Waayahay, waaladiina kuwii tadcuuna aad baryaysaan min duunihi, Ilaahay ka soke, awliyaa'a. Waaladiina kuwii tadcuuna aad baryaysaan, mushrikiin yahay, oo min duunihi, Ilaahay ka soka kuwa aad baryaysaan, waxa waaye awliyaa'a, maxaan ku rahdaa, mushrikiintan oo Ilaahay khayrkiisa ay caabudayaan asnaamta, waxay leeyihiin awliyaa bay leeyihiin, kuwa Ilaahay owliyadiisa. Maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi, Ilaahay bay noo dhowaynayaan. Asnaamtan waan caabudaynaa, Ilaahay xaqiiqa maaha, laakiin Ilaahay bay noo dhowaynayaan bay leeyihiin. Maa nacbuduhum, ma caabudayno. Waladiina tadcuuna min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum, annaga ma caabudayno ay leeyihiin, Ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi, Ilaahay bay noo dhawayn. Asnaamtaani waxaan u caabudaynaa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa ayay leeyihiin mushrikiinta. Markii la yidhaahdo yaa Ilaahay abuuray, waa kan yaa abuuray samaawaadka, yaa abuuray dhulka, yaa abuuray waxaasoo dhan, aabbayaashiin hore yaa abuuray, kulligooda markii la yidhaahdo Ilaahay baa abuuray bay leeyihiin. Markaasaa la yidhi maxaa asnaamta u caabudaysaan he? Markaasa waxay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay bay nooga shafeecayaan. Ina Allaha alle yaxkumu wuu xukumaa baynahum dhexdooda fii maagii fiihim fii maa dhexdiis hum ayagaba fiihi kaas dhexdiisaba yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Ina Allaha alle yaxkumu wuu xukumayaa baynahum khalaa'iqda, Ilaahay asagaa kala saaraya qiyaamada, fii maa hum fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku khilaafsanaayeen, diintooda isku khilaafsanaayeen Ilaahay baa kala saaraya. Kuwa mu'miniintana jannadiis ayuu geynayaa, kuwa maxaan ku rahdaa gaaladana naar ayuu geynayaa. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man huwa kadaabun, man huwa kaadibun, mid beenlow ah, kafaarin gaalnimo badan Ilaahay maba hanuuniyo. Ina Allaha laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo oo hanuunka ma waafajiyo, xaqana ma ku toosiyo, man huwa kaadibun kafaar, midka kaadibka ah oo rabbigiisa beeniyey oo kafaar ah, gaalnimadana ku xeel dheeraaday, Ilaahay marna ma hanuuniyo. Aayaddan waxaa la ishaarayaa oo farta lanoogu fiiqayaa beeninta ay beeniyeen dacwadaani. Low araada Allaahu, Ilaahay hadduu uu dooni lahaa, an yattakhida inuu samaysto waladan, walad hadduu Ilaahay samaysan lahaa, lastafaa wuxuu dooran lahaa mimaa yakhluqu wixii uu abuuray, maa yashaa'u wixii uu doono ayuu Ilaahay ka dooran lahaa. Subxaanah, Ilaahay wuu nasahan yahay. Huwa Ilaahay alwaaxidu allihii keligiisa waaye, alqahaaru qasbidda badan. Ilaahay awooddiisa laga sheekaynaya. Low araada allaahu, Ilaahay hadduu low araada allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, kaba soo qaad Ilaahay maba doonine, an yattakhida waladan, ubad inuu samaysto, haddiiba hataa Ilaahay ubad uu samaysan lahaa, lastafaa wuxuu dooran lahaa mimaa yakhluqu wixii abuuray, maa yashaa'u wuxuu doono ayuu dooran lahaa. Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida waladan, Ilaahay uma habboona inuu ubad samaysto. Marka Ilaahay hadduu wax samaysan lahaa, waxa waaye wuxuu rabo ayuu dooran lahaa. Mimaa yakhluqu wixuu abuuray makhluuqaadkiisii asagaaba abuurtay, cidduu rabo walad ka dhigan lahaa. Ilaahay maba u baahano waaye. Subxaanah, Ilaahay wuu nasahan yahay. Huwa Ilaahay allaahu alla waay, alwaaxidu allihii keligiisa waay, alqahaaru qasbid badan waay. Ilaahay jalla wacalaa waxa waaye waaxid waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waaxid waay, wax la jira ma jiro. Qahaar waay, waa qasbid badan yahay. Cid wax kastaba awoodda Ilaahay, cidduu rabo wuxuu rabo ayuu ku qasbayaa. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulka bilxaqi, xaq ayuu ka abuuray. Yukawiru leyla, habeenkii wuxuu geliyaa, cala nahaari maalinta, wa yukawiru nahaara, maalintiina wuxuu gelinayaa, cala leyli habeenka. Wasakhara Ilaahay wuu sakhiraa ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiba, kullun mid kastaba yajri wuxuu ku socdaa liajalin ajal musaman oo la magacaabay. Alaa buraariga, huwa alle alcasiizu allihii haaliba waay, alghafaaru dhaafid badan. Ilaahay awooddiisa ayaa laga sheekaynaya. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay samaawaadkaani asagaa abuuray, dhulkan asagaa abuuray, bilxaqi xaq ayuu ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ayuu.